Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada ammaanka oo ka hortegay gawaari laga soo buuxshay walxaha qarxa oo kooxda Al-Shabaab ay doonaysay inay ka fuliso gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaasoo uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale. Mucaaridka hubaysan ee maamulka Puntland oo dagaal ka dhan ah madaxweyne Deni ka abaabulaya magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi, iyagoo sidoo kalena qabanaya shirweyne. Shabaabkii kasoo firdhaday furimaha dagaalka ee Hirshabeelle iyo Galmudug oo xilligani buuxdhaafiyey gobolka Gedo ee koonfurta dalka, iyo faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya. Muxuu yahay iskaashiga cusub ee dhanka milatariga ee dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay kala hadashay wadamada Maraykanka iyo Turkiga? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Azerbaijan oo gacanta ku dhigtay hogaamiyihii hore ee gobolka gooni goosodka Nagorno Karabakh, kaasoo doonayay inuu u baxsado dhanka Armeniya. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqday. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in goor hore oo subaxnimadii maantayaha ciidamada ammaanku ay ka hortageen weeraro qaraxyo ah oo la doonayay in laga fuliyo gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, xilli uu bishii labaad ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi u tegay abaabulka dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka ayaa ku guulaystay inay fashiliyaan laba gaari oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kuwaasoo Al-Shabaab ay doonayeen inay gudaha u geliyaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug si ay ugu qarxiyaan meelo gaar ah oo bartilmaameed u ah. Qoraal lagu daabacay bogga warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in qaraxyadaasi laga hortegay kadib xogo ay heleen ciidamada ammaanka iyo laamaha sirdoonka, islamarkaana lagu guulaystay in laga hortago ka hor intii aanay dhagarqabayaashu gudaha u soo gelin magaalada Dhuusamareeb. Qormada dowladda waxaa lagu yidhi ciidamada ammaanka ayaa ka hortagay laba gaari oo khawaarijtu ay kasoo buuxiyeen walxaha qarxa, islamarkaana ay doonayeen inay gudaha u geliyaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, sida lagu sheegay warkani kooban ee kasoo baxay dowladda. Wariyaal ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa noo sheegay in gawaarida qaraxyada siday lagu fashiliyey bannaanka hore ee magaalada, taasoo keentay in laga hortago qorshahaasi ay soo amaamuday kooxda Al-Shabaab. Gawaaridani siday walxaha qarxa ayaa la sheegay in lagu hakiyey goob laga koontaroolo ammaanka magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana lagu baaro gawaarida iyo dadka kale ee gudaha u galaya halkaasi, maadaama laamaha ammaanka ee magaaladaasi ay ku jiraan foojignaan heerka sara. Ciidamada ammaanka ayaana rasaas ku furay gawaaridani siday walxaha qarxaha markii ay ka shakiyeen, taasoo keentay in labada gaari oo kala dambeeyaba ay halkaasi ku qarxaan, sidaasna uu ku fashilmo qorshihii ay soo maleegtay kooxda Al-Shabaab. Qormada ka soo baxday dowladda ayaa sidoo kale lagu yidhi ciidamada qaranka iyo geesiyaasha difaaca shacabka ayaa muddooyinkii u dambeeyey jab culus khawaarijta ku gaarsiiyey howlgallada ka dhanka ee ka soconaya deegaanada maamulka Galmudug. Maalmo ka hor ayay ahayd markii kooxda Al-Shabaab sidani oo kale ay qaraxyo ugu soo weerareen deegaan ay ku sugnaayeen madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale xildhibaano ka soo jeedaha maamulka Galmudug.
kaasoo isna ay ka hortageen ciidamada ammaanka ka hor inta aan u gaarin goobta ay joogeen mas-uuliyiinta oo la sheegay inay bartilmaameedsanaysay kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo ka hadlayay qaraxyadaasi ayaana waxa uu sheegay in cadow ku jira gudaha lana shaqaynaya laamaha amniga ay la fududaynayaan kooxda Al-Shabaab qaraxyada ay soo maleegayso, iyadoo hadalkaasi madaxweynahana uu dhaliyey hadalhayn la xiriirtaha cidda uu ula jeeday hadalkaasi. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaana hadda si weyn looga taxadaraya, halkaasoo ay joogaan mas-uuliyiin ugu sarreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda. Waxaana la geeyey magaaladaasi ciidamo xooggan oo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda, Daraawiishta Galmudug iyo ciidanka difaaca shacabka ee Macawisleyda oo iyaguna qayb ka qaadanaya sugidda ammaanka magaaladaasi. Si kastaba, Galmudug ayaa waxaa haatan ka socda howlgallo iyo duqeymo xooggan, kuwaasoo khasaare lixaad leh lagu gaadhsiiyey kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena looga qabsaday dhul ballaaran oo ku yaala gobollada Mudug iyo Galgaduud. Mucaaridka maamulka Puntland ayaa ka bilaabay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal dhaqdhaqaaq iyo abaabul cusub oo ka dhana madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Siyaasiyiinta mucaaridka Puntland kuwooda ugu miisaanka culus ayaa isku diyaarinaya in bisha soo socota ee Oktoobar ay shirweyne ku yeeshaan caasimadda maamulkaasi ee Garowe. Sida ay heshay warbaahinta, shirweynahani ayaa waxaa lagu midaynayaa dhinacyada kala duwan ee mucaaridka hubaysan, kuwaasoo qaarkood la sheegay inay dhinaca saareen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni Marakan. Siyaasiyiintani oo ay ku jiraan ra'iisul wasaareyaal hore iyo madaxweynayaashii hore ee maamulkaasi soo maray ayaa la filayaa in magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ay soo gaaraan ka hor bisha Oktoobar ee soo socotaha si loo qabto shirweynahaasi. Shirkani ayaa ujeedkiisa lagu sheegay sidii dhinacyada kala duwan ee mucaaridku ay uga hortagi lahaayeen muddo kororsi uu samaysto hogaamiyaha maamulkaasi Siciid Deni oo hadda muddo ku siman 3 bilood ay kaga hartay xafiiska. Deni ayay siyaasiyiinta mucaaridka ah intooda badan ku eedeynayaan in barnaamijka doorashooyinka qof iyo codka ah uu uga dan leeyahay damac muddo kororsiya, walow uu madaxweynuhu horay u sheegay in doorashooyinka madaxtooyada lagu qabanayo xilligooda dastuuriga ah. Dhinaca kale, waxaa isi soo taraya warar sheegayaha abaabul ay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Puntland oo doonaya in dowladda loo sameeyo muddo kordhin 2 sana si loo dhammaystiro barnaamijka qof iyo codka ee laga qabanayo deegaanada maamulkaasi, maadaama hadda wakhtiga haray aanu ku filnayn doorasho dadweyne. Wararka ka imaanaya Puntland ayaana sheegaya in maalmihii dambe la dareemay dhaqdhaqaaq cusub oo ay sameynayaan siyaasiyiinta mucaaridka oo sidoo kalena haysta ciidamo hubaysan. Shakhsiyaad ku sugan magaalada Garowe ayaa noo sheegay in la dareemayo dhaqdhaqaaq dagaal oo ay sameynayaan mar kale ciidamada mucaaridka taabacsan ee ku sugan gobolkaasi, kuwa oo horay ciidanka Puntland ugula dagaalamay bartamaha magaalada Garowe, halkaasoo ay ku dhinteen 30 qof. Siyaasiyiinta mucaaridka ah oo u badan kuwa hami ka leh kursiga madaxtooyada Puntland ayaa muddo dheer ka soo digayay damaca madaxweyne Siciid Deni iyo kooxdiisa, kaasoo ah in ay samaystaan muddo kororsi sharci darra. Madaxweyne Deni ayaase ka sheegay magaalada Garowe in isaga iyo xukuumaddiisuba aanay ku tala jirin muddo kororsi ay samaystaan, islamarkaana ay ka go'an tahay in doorashada lagu qabto xilliga loogu talagalay. Balse sida hadda la qiimeyn karo, Deni waxa uu ku adkaysanayaa in la qabto doorashooyin qof iyo coda, suuragalna ma ahan in muddo 3 bilood ah looga qabto deegaanada Puntland doorasho ay dadweynuhu codkooda dhiibanayaan.
Mucaaridka ayaana aaminsan in haddii Deni uusan bedelin mowqifkiisa, doorashooyinkana aan laga dhigin kuwa baarlamaaniya sidii horeyba loogu qaban jiray, intaasi ay laashaki ka dhigayso muddo kororsi meesha soo gala. Guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Puntland ayaa horay kaga dooday muddo kororsi loo sameeya xukuumadda, iyagoo cuskanayaha asbaabo kala duwan, waxayna ku xidheen hadalkoodii in la sugo madaxweyne Deni oo hadda muddo 2 bilood ah dalka safar dibadda ah kaga maqan, dhowaana la filayo inuu dib ugu soo laabto magaalada Garowe. Si kastaba, arrimahani ayaa ku soo aadaya iyadoo weli xiisada ay ka taagan tahay gudaha magaalada Garowe, taasoo ka dhalatay doorashooyinka kusoo fool kale ee maamulkaasi, iyadoo madaxdii hore iyo mucaaridku ay si adag uga hor yimaadeen, iyadoo madaxdii hore iyo mucaaridkuba ay si adag kaga hor yimaadeen qorshaha madaxweyne Deni uu ku wajahaya doorashada. Wararka naga soo gaaraya gobolka xuduudda la leh dalalka Kenya iyo Itoobiya ee Gado, islamarkaana dhaca koonfurta waddanka Soomaaliya, ayaa waxay sheegayaan in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqyo cusub ka bilaabeen qeybo ka mid ah gobolkaasi. Wararku waxay intaa ku darayaan in xubnaha Shabaabka oo wata gaadiid iyo hub ay dhaqdhaqaaqyo culus ka bilaabeen halkaasi, taasoo cabsi ku beertay dadka deegaanka. Dadka deegaanka ayaana u sheegay warbaahinta in Shabaabkani ay yihiin kuwo aan horay loo arki jirin, islamarkaana kasoo firdhaday goobaha ay isku hor fadhiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo Hirshabeelle. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaana si weyn looga dareemay qeybo badan oo ka mid ah Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaana si weyn looga dareemay qeybo ka mid ah gobolka Gedo dhaqdhaqaaqa cusub ee kooxda Al-Shabaab oo halkaasi buux dhaafisay. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay doonayaan inay isku fidiyaan qeybo ka mid ah gobolkaasi si ay weeraro ugu qaadaan ciidamada dowladda iyo kuwa howlgalka Midowda Afrika. Xaaladda gobolka Gedo ee xuduudda saaran ayaana hadda lagu soo waramayaa inay tahay mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda halkaasi ka wada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS iyo Shabaabka faraha badan ee gaaray gobolkaasi. Ma jira wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dalka iyo kuwa Jubbaland oo ku aadan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee ka socda halkaasi. Arrintani ayaa loo sababeynayaa gaabis xagga ciidamada ah oo ka jira gobolka Gedo, taasoo loo arko inay ka faa'iidaysanayso kooxda Al-Shabaab, maadaama howlgallo ka dhana kooxda aysan hadda ka socon gobolkaasi, islamarkaana ay iskaga soo cararayaan meelaha ay ku xanjafinayaan ciidanka xoogga dalka iyo xogaga difaaca shacabka ee macawisleyda gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo Mudug. Gado oo ka mid ah gobolada qaybo ka mid ah ay joogto kooxda Al-Shabaab waxaa marmarka qaar ka dhaca duqeymo ay fuliyaan diyaaradaha dagaalka ee waddanka Kenya, kuwaas oo waxyeela ay ka soo gaadho dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan. Si kastaba, tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo dhowaan la filayo inuu bilowdo wejiga koowaad ee dagaalka Al-Shabaab, kaasoo xooggiisu ku wajahan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ka mid ah meelaha ay biyo dhigatay kooxda Al-Shabaab. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in Al-Shabaabku ay fariisimo ka samaysteen bilihii u dambeeyey qaybo badan oo ka mid ah gobolka waqooyi bari Kenya, halkaasoo ah dhul kaymo ah oo gabaadka ku fiican. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo saartay warbixin toddobaadla oo ay kaga hadlayso xaaladda guud ee dalka, taasoo ka kooban 28 qodob. Warbixinta ayaana lagu xusay tallaabooyin cusub oo ay qaaday dowladda Soomaaliya. Bayaanka oo lagu soo ururiyey dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa iyo tallaabooyinkii ay qaaday dowladda toddobaadkayna weydaaranaya ayaa waxaa lagu sheegay in iskaashi milatari oo cusub ay kala hadashay dowladdu toddobaadkani dalalka Turkiga iyo Maraykanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Oo Jabuuti kula kulmay wasiirka difaaca ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu kala hadlay arrimo ku aadan iskaashiga milatari ee labada dal, Maraykanka iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu sheegay warbixinta in madaxweynuhu uu kala hadlay xogayaha difaaca Maraykanka arrimo quseeyaha dagaalka lagu ciribtiraya kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu sidoo kale magaalada Dhuusamareeb ku qaabilay danjiraha dowladda Turkiga Mudane Ibraahim Yekle oo weheliyo taliyaha dugsiga tababarka ciidamada ee Turkisom, Sarreeye Guuto Sabaaxatiin Kalkan. Waxaana sidoo kale ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada wadan iyo sidii Turkigu gacan kaga geysan lahaa dagaalka ka dhanka ah khawaarijta Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa sidoo kale la xusay inuu magaalada Dhuusamareeb kulan kula qaatay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dowladda, kalana hadlay arrimaha howlgallada milatari ee ka dhanka ah khawaarijta Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka tacsiyeeyey shuhadadii ku naf waayey qaraxii argagixisanimo ee ka dhacay magaalada Beledweyn, waxaana uu sheegay in dowladda ay ka go'an tahay ciribtirka khawaarijta. Tallaabooyinka kale ee lagu xusay warbixinta dowladda waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa khudbad ka jeediyey shirkii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo ka dhacay magaalada New York. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay kula kulmay sidoo kale madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden. Ra'iisul wasaaraha dalka ayaa sidoo kale xarunta Qaramada Midoobay ee New York kulan gaar ah kula yeeshay madaxweynaha Comoros Mudane Azali oo ay ka wada hadleen arrimo quseeye xiriirka labada dal. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada New York kulan kula yeeshay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya Demeke Mekonnen oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Maraykanka, waxaana uu warbixin ka siiyey marxaladda dalka iyo dagaalka lagu ciribtiraya khawaarijta. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xarunta Qaramada Midoobay ee New York kulan kula yeeshay wasiirka arrimaha dibadda dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta Sheekh Cabdulaahi bin Zaayid Al Nahyaan oo ay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga iyo xiriirka soo jireenka ah ee labada dal. Qodobada kale ee la xusay waxaa ka mid ah guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed ayaa daafuray imtixaan ay u fadhiisteen 1766 qof oo u tartamayay jagooyin kaaliyanimo oo ka bannaan hay'adaha garsoorka ee dalka. Akhbaaraadka dibadda haddii aynu eegnana, ciidamada ammaanka ee dalka Azerbaijan ayaa sheegay inay xabsiga dhigeen hogaamiyihii hore ee xukuumadda gooni ugoosadka Nagorno Karabakh xilli uu isku dayayey inuu u baxsado dhinaca dalka Armeniya. Tallaabadani ayaa ku soo aaday iyada oo milatariga dalkaasi ay howlgallo ka wadaan gobolka Nagorno kadib markii ay gacan ku-hayntiisa kala wareegeen kooxaha kasoo horjeedaha dowladda ee qoomiyadda Armeniyiinta. Ciidanka ilaalada xuduudaha ee Azerbaijan ayaa si rasmiya u shaaciyey xarigga Ruben Vardanyan, iyagoo doonaya inay muujiyaan sida xukuumadda Azerbaijan ay gacanta ugu hayso gobolka Nagorno Karabakh. Vardanyan ayaa doonayay inuu ku biiro kumanaan Armeniyiina oo toddobaadyadii u dambeeyey ka cararayay gobolka Nagorno Karabakh. Mas'uuliyiinta Armeniyiinta ah ayaana sheegaya in tirada dalka halkaasi Mas'uuliyiinta Armeniya ayaana sheegay in tirada dadka ka qaxay halkaasi ay gaarayaan 47,000 oo ka mid ah 120,000 ee Armeniyiinta gobolka. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga inta, nabadgelyo.